Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo taacadaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye. Gaadhiga quruxda badan leed arkaysa maxaa laga sameeyey? Turaab. Qasriga dhisan waxaa laga sameeyey turaab. Dharka quruxda badan leh waa turaab. Gabadha quruxda badan leh waa turaab. Ilmahaagu waa turaab. Lacagtaadu waa turaab. Cuntada macaan waa turaab. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu, yaa laytanii kuntu turaaba.
Nolosha adduunyada dhanna waxau nebigu ku sheegay inay tahay mataac, raaxa yar. Nolosha adduunyadu waa raaxa yar buu nebigu yidhi, waa mataac. Nolosha adduunyada raaxadeeda ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan. Gabadha muuminadda ee saalixadda wanaagsan ayuu Nebi Maxamed ku sheegay inay tahay jannadii dhannayd ee adduunyadu waaba iyadaba. Ficlan, nolol wanaagsan ninka haysta waa ninka gabadh wanaagsan haysta.
Nebi Maxamed asxaabtuu ka dhex hadlo wuxuu yidhi: ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaada?
Thawbaan baa yidhi: anigaa ku ballan qaaday buu yidhi inaan bini aadan gacantayda hoos dhigan, inaan bini aadankayga baahi u sheegan,
inaan bini aadan sideeda aan tala saaran,
anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi.
Sharad baa la galayaa, sharad. Xadiiska hore muxuu ahaa? Ayaa ii damaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyo iyo dembi ka ilaalin oon aniguna janno u ballan qaada? Labadaa haddaad xafiddo, jannaa lagu ballan qaaday. Man takafala lii, ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay inuu bini aadamka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan
oon aniguna janno u ballan qaadaa. Thawbaan baa yidhi aniga.
Thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay, suuqa magaalada Madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo, jeedalka faraska uu la dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa. Rubamaa laga yaabaa jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa,
inuu degtiisa kaga dhaco.
Ma odhan jirin isoo sii, bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray: yaa Thawbaan, saaxibu rasuulillaahi baa tahee, nin da'weyn baa tahee, jeedalka agteeda ku dhacay maadna tidhaahda annaka noo dhiib? Markaasuu odhan jiray: Nebi Maxamed baa ballan la galay, ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray. Laa tas'alanna.
Waana calaamaatu aakhir azamaan. Nebigaa sheegay laba qolo adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota: qolo jeedal la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya, iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin wada qaaqaawan buu nebigu yidhi. Kuwaa jannada gali maayaan, jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriyaa udgoonkayga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkaygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay hadda arki maaye. Waa rag budad bay wataan oo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan, iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan. Kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi, dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Inan yar ayaa qaan gaadhay, markaasay aabbaheed ku tidhi: aabba, kolley waad ii maqan tahay. Oo berigaa gabadhu markay qaan gaadho iyadu waxma soo egeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed baa u soo hasaawi jiray oo nin diin loo dabeecad fiican leh u soo egeegayeen, deedna markaabay u keeni jireen. Markaa inantu waxay tidhi: aabbo, kollay waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo hasaawaysaaye, haddaad nin aad ii keenayso laba miduu ninkaasi ha ahaado, ninaan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn. Baar ma jira? Bal dee Boorama ka soo saara. Weligii ninaan dhimanayn ma haysaan? Kuwaan weligii faqiir noqonayna? Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygii baa odayaasha u sheegay, waxuu yidhahdeen: war annagu garan mayna, bal waxa ujeedda iyada weydii. Markaabuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi: aabba macaanay, ii kaala inantaydiyey, ninaan weligii dhimanayn ma jiree iyo nin weligii faqiiraan noqonayn ma jiree, maxaad u jeeddaa? Bal ii sheeg. Waxay tidhi: ninka weligii aanan dhimanaynin Waa wiilka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kaluun bay guursan bay tidhi. Reerka ka bixi maayo, yacni ma dayacmayo weeyaan. Ile gabadha mar haddii la guursado, afar ilmood laga dhalo, ninku ka dhinto, wax sidaa u eegayaba uu yar yahay, moog tahay. Dhallinyarada kuwa freshka unbay egeegtaan. Waa garatay. Waxay tidhi waa ninka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kale ku xigoon baa lai dumaali bay tidhi, oo reerka ka bixi maayo. Ninka weligii faqiira noqonayna bay tidhi waa xaamilu lqur'aan, waa ninka qur-aanka Ilaahay xafidsanee xaafidkaa, faqiir ma noqdo bay tidhi. Bal gabadha caqli badnideeda ka yaaba, ka waran, ka waran caqli badnideeda.
Ka daynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata, ka daynka soo celin kari waayana ka cafiya, ka ballanta noo biiri yidhaahdana mawcidka u biiriya. Maalinkuu dhintay ayaa ninkii Ilaahay la hor joojiyey. Ilaahay baa yidhi soo saara, ii keena addoonkaas. Markaasaa Ilaahay yidhi addoonkaan u nicmeeye ma tihid? Haa, waanahay, addoonkii baan ahay.
Maxaad la timida maanto agteeda aad soo dhigatay? Waxba. Mujrim baan ahay, daalim baan ahay, faasiq baan ahay, musrif baan ahay, mutrif baan ahay, waan israaf.
Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayey ee sidaa ula tacaamulayay? Maad ahayn? Waan ahaa. Addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi ka daynka soo celiyana, ka daynka soo celiyana ka qaata, ka mawcidka noo biiri yidhahdana mawcidka u biiriya, ka soo celin kari waayana iska cafiya? Addoonkii inamadiisa sidaa kula soo dardaarmay.
Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhara inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid.
Waxaa ugu horreeyan mar walba la rabaa inaan isxasuusinana waa Ilaahay caza wajalla. Ilaahay aan iloobin. Ilaahay baa ku leh fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay oo igu shukriya, oo nicmadan hareerihiinna aan dhigay intood fiirisaan inaan anigu inii nicmeeyo garta baa Ilaahayna leeyahay. Ha iga gaaloobinoo nicmadayda ha iga daboolina baa Ilaahayna leeyahay. Hadduu qofku shaakir noqoni waayana waddo kaluu qaadayaa qofku. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay yidhi. Imaa qofku shaakir buu noqon. Shaakirku waa qofka muslimka ee qumman ee 24-ka saacadood u nool sida rabbigii uu jecel yahay ee aan u noolin sida nafsadiisu ay doonayso. Kaafirka maxaa lagu yaqaannaa? Kaafirku waa qofka shahawaadkiisa raaco weeyaan. Waa qofka Ilaahay aanan garan, kii abuurayna ma yaqaanno, ujeeddadii loo abuurtayna ma yaqaanno, hadafkii laga lahaa ma yaqaanno, meeshuu u socdana ma yaqaanno. Bal adduunyadanba wuxuu arkaa inay tahay daartii xorriyadda. Dad badanna maanta waxaa laga dhaadhiciyey adduunkan xor baa tahe, waxaad doonta samee. Laakiin shareecadda islaamku waxay ku leedahay xor ma tihid, waxaad tahay addoon Ilaahay. Ilaahayna waad u baahan tahay, kama maarmi karayside. Ilaahay mar walba xasuusno oo Ilaahay ha iloobin, oo qalbigaaga Ilaahay ku hay,